Kursiga Ilaahay baa bixiya, laakiin qaran ayaa muhiima. Taas waxaan leenahay qarankaynu daafacaynaa, gamcaha la isqabsado, askarta haloo doono. Waa inaynu gamcaha isqabsanaa, ciidamadiina loo gurmadaa. Geesiyada aan weligood taariikh waxaan u sheegaynaa ragga ka soo ordiya Majeerteyna iyo Boosaaso iyo Kililka Shanaad iyo Kismaayo iyo ee reerreerka isku qaybiyey, taariikhda meel lanagaga adkaaday taariikhda heli maysa. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahayga nimcada badan inagu mutaysta waa mahadleh. Walaalay, maanta waxaan jecel lahay inaanu ka hadalno xaaladda dalku marayo. Dalkaynu maanta wuxuu marayaa marxalad aan hore inoo soo marin inuu maraya. Waana anuu ka digay intaasoo sana anuu ka digayey ilaa maalintuu qabtay xukunka Muuse Biixi. Waan arkay inay arrinteena ku dhammaynayso qalalaasa qaran. Waan arkay waxaynu galay 5 sannadood oo wixii aan kabkabinay maalinba Muuse uu xabad bulkeeti ka saariyay gurigaan dhisanay qarannimo. Arrintaa maanta ka socota Laascaanoodna ee hor iyo dababa isagu sabab u ahaana maamul xumadiisa, tayo xumaantiisa, maanta halkay marayso iyo halkaynu marayno waa kala jaad. Muuse waxaa kaga xoog badan qaranka jiritaankiisa iyo distoorka, waxaa kaga xoog badan kursigiisoo la yidhaaho soo dhig, waa lagula tartamayaa. Maantana waxa weeye kursigii iyo qarankiiba khatar buu ku jiraa. Qorshahan maanta socda Laascaanood ka socda, anoo ka xun dadkii ku dhintay mudaaharaadkii salmiga ahaa, sidii ay ugu dhinteen kuwii June ku dhintay iyo August ku dhintay Hargeysa, Ceerigaabo iyo Burcaba, kuwa Laascaanood ku dhintay mudaaharaadkan waanu ka xunnay. Dadka sibilka ah ee Laascaanood ku dhintay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada qaranka Somaliland iyo xoogaga ku soo duulay Somalilandna waanu ka xunnahay. Qorshahan waxa weeye qorshe Somaliland la doonayo in lagaga saaro khariidada Afrika iyo adduunka. Qorshahan waxaa ka shaqeeyey ina Farmaajo 5-tii sano uu Xamar ku amartogaarinayay. Qorshahan wuxuu leeyahay guddi sare oo isir ku samaysan oo 21 oo G21 la yidhaha. Guddidaas oo rag badan oo siyaasiyiini oo isirhaan ka soo jeeda beeshaas ay ka mid yihiin, sida Cumar, ra-iisul wasaareyaashii hore ee Cumar Cabdirashiid ka mid yahay, Cabdiwahaab Cabdiweliga magaalansaaya ay ahaan jireen ra-iisul wasaare, Farmaajo, Faara Macalin oo Kenya ka soo jeeda, siyaasiyiin kale wasiir ahaan jiray ina Jangeli ayaa weye. Qorshahan wuxuu ahaa qorshe uu Farmaajo ina Farmaajo sameeyey oo ku xidhiidha xitaa ciidanka Eritrea loo diray. Wuxuu ahaa ciidan loo soo tababarayo Somaliland lagu baabiyo. Horta Somaliland waa dalalkii Afrika ee xornimada helay 60-kii. Taa Kenya la mid tahay, Tanzania la mid tahay, Nigeria maan wada qaadano. Saddexdaa dalee Soomaalida ee ah Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya waa saddex wadan oo Afrikaan ah oo adduunka yaqaano xuduuda international, cid ka saari kartaana ma jirto. Annagaa qaadnay, aabayaashii iyo abayaashaa qaaday mar oo Somaliland iyo Soomaaliya union ku sameynay. Unionkaasi muxiisuu ahaa in shan Soomaali laisku keeno. 81-kii Maxamed Siyaad Barre ayaa ka tanaasulay waddanka NFD la yidhahdo ee Soomaaliya dhigto. 77-kiina wuxuu ka tanaasulay Jabuuti. 88-kiina wuxuu ka tanaasulay Ogaadeen. Halkaasi horta shantii himiladii Soomaaliya Somalia isku ku baaba. Wax maanta Somaliland la yidhaaho ma jiri kartana wax caqligala maaha. Maxamed Siyaad Barre isku dayay inay himiladii SNM inay dalka soo celiso, shacbiga reer Soomaaliya la xasuuqay, uu ku feelgaroobay. Maantana G21 ku guuleysan mayso.
Xaaraan bay ka tahay. Waxaad socotaa durbaan qabiil oo isira oo meel kasta la ysaga yimi oo Laascaanood la doonayo inay noqoto stagekii Somaliland lagu burburinayay. Waxaan leenahay ragga durbaanka garaacayo isirka ah ee ku samaysan tacasub qabiil, arrintu Laascaanood ku ekaan maysee, geeska intaas Afri Soomaaliya degtoo dhan way gaaraysaa. Muqdishada ay ka soo hanjabaysaan ee hub ka soo qaadanaysaan, ku nabad ku joogi maysaan hadday bahasha noqoto isir loo dagaalamo. Qoomiyadda Soomaalidu hadday meeshii wada degtaba ku dagaalamo ta wadan wacaynkaasi, Laascaanood ku eekaani maayo. Meelaha ima ka soo gurmateen ayay ka qarxi doontaa gudihiina. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, maanta halka la marayo iyo halka ay layna marinayo iyo saynu nahay isma qabtaan. Waxaan leeyahay waa inaynu galaa national mobilization, waa inaynu gamcaha isqabsanaa, ciidamadiina loo gurmadaa. Geesiyada aan weligood taariikh waxaan u sheegaynaa ragga ka soo ordiya Majeerteyna iyo Boosaaso iyo Kililka Shanaad iyo Kismaayo iyo ee reerreerka isku qaybiyey, taariikhda meel lanagaga adkaaday taariikhda heli maysa. Leanna anagu dadka ma doonano, dulmi ma sameyno, waa lana dulmiyaa, Ilahayna wuu noo hiiliya. Maanta Ilahay baa noo hiiliya subxaana wa tacaala. Xumaan idima qabno, Soomaali uma qabno. Waxaanu ka ammaan la-aana ku ammaan weynay calankii aanu geynay 60kii, waana soo ceshano, annagaa dalkii hagaajisanayna oo idin saamaxnay xasuuqi nagu samaysan ayaan maanta ammaan ku lehnay. Dembiga laynoo haysta waxa weeye maxaa Siyaad Barre loo riday. Dembi kaloo laynoo haystaa waxa weeye waa Maxamed Siyaadkii dagaalada South Africada inagu garaacay, isku ka xidhxidhay, xabaalahayna meel kasta daasan ilaa Ceergaabo ay samey. Sool iyo Cayn iyo Saan wax la yidhaha ma jirto. Waxaa ku tusbaxaysan saan leeyahay Cayn, Sool iyo Sanaag. Adeer, dalka waa la wada leeyahay. 60kii waxay lix degmo iyo laba substation, sub district, Las Sayla sub district, Borame district, Hargeysa district, Berbera district, Burco district, Laascaanood district, Ceerigaabo district, sub district Laasqoray. Si loo kala deganaana waa la yaqaana, si loo kala yaqaana waa la yaqaana. Caruurta iyo maatida ay ka dhergiseen Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaa leeyahay ka noqdo wax caqliga gala maayo, waxa suurtageliyana maaha. Cayn Buuhoodle laba waxaa ka soo bixi jiray laba xildhibaan ayaa ka soo bixi jiray oo dadka wada dega ah, xadkay ku taala, waa la wada leeyahay districtgaas. Markaa sheekada iska dhaafo. Waxaan ku talinayna reer Somaliland, maanta Muuse waxaynu taaganahay dalka caqligiisa ku daafici mayne, caqligii Somaliland halkii maalintii suldaan uu ka hadlay, Suldaan Maxamed Xirsi Qani, ayaan maantana taaganahay. Caqliga Muuse dalkan lagu badbaadin maayo. Wixii aanu talo ka leenahay Muusena hoos baanu u dhiibi doonaa. Talo qaran ayaa loo baahan yahay oo aynu doonayno inaynu arrintaa Somalilandna jiritaankeeda ku difaacno, ku beenayno beentan dul iyo dibadba la gaarsiiyey ee well calculatedka ah ee loo kala harin ilaa iyo inta beenta laga buuxiyey, iyo taynu ka gaadhayno Muuse taladaynu ka gaadhino. Waa laba dhibaato Muuse iyo G21 waxay wadaan, waa inaan taasna ka wada tashanaa. Waxaan leenahay garaadada yaan nin aan ku furi jirin iyaanu ku rarin. Tolnimadeyna guri kasta waa laga ooyaya. Markuu nin Laascaanood dhinto, markuu nin reer Hargeysa Burco dhinto, waa laga ooyaya. Family baynu nahay isdhalay kabi ab. Yaan laynagu guurin, yaan dhulkeena la baabiin, aynu waxaynu dhamaysano. Magaaladaasaad degtaan stronge meesha ugu badan tihiin dalkaas Jamhuuriyadda Somaliland waa Laascaanood oo idinka fiqishin wada degtaan. Ha ka dhigina batal meeshii lagu dagaalamayey.
Ragga maanta idiin soo gurmadaya, guryahoodii, iskuuladii way shaqaynayaan. Ilaa maalintii Somaliland qabatay ee la wareegtay xilka Laascaanood, si ay u horumartay Laascaanood, jaamacaddii Nugaal, inta jaamacadoo samaysantay, cusbitaalka imika ile waa la duqaynaya, 2 milyan iyo bar baa lagu sameeyey. See magaalada u korta waa aragteen. Maanta maxaa weeye? Waa habaaya, waa laidiin soo gurmaday, waa la bilaqaysanaya. Tukaraq bay ka caabanaya dadka Tukaraq deganaa ka yimi Majeerteynaya. Waxaan leenahay Majeerteynaya, waxaan leenahay Majeerteynaya, halu goynina. Horaa berigii aad tiraaheen waxaa soo rogaal celiyey Maxamed Siyaad Barre, ya ruudcadaaga ma soo rogaal celiyey ee laisu soo urursaday iyagoo Kismaayo maraya ayaa la sheegay markii dagaalku bilaabmay. Ya meeshan xabaddu markay dhacdo munaafaqnimo ma jirto, waa qori ya munaafaqo siyaasadeed oo been ku dhisan laguma xisaabtay. Waxaan leeyahay dadkaasoo lagoyna, deris baynu nahay, deriska ilaaliya. Deris baynu nahay, deriska ilaaliya. 5.5 milyan Soomaaliya maanta baktiya dhadhaabay xitaa qaar ku noqdeen. Ina maanta ka dhigtaan xiise Soomaaliya baan burburinayna. Maxamed Siyaad burburinka SNM marka abuurantay. Ilaahay baa subxana wataala calanka laa ilaaha ila Allah tawxiidka ku bedeli maysaan calankii na xasuuqay. Never again, never again. Ha ku xiyoonine. Dowladduna waxaan leenahay reer Somaliland heshiis wuxuu ka wataa when you are in a strong position, markaad meel adag taagantahay, xoog agaag ayaa nabadda ka keena. Ka soo noqon leenahay odayaasha Caynaba iska farfadhiyana meesha dowlad biyo waxay samaynayo iyo G21 beela isdili maayaane, beela isdili maayaane. Ka soo noqda oo tala qaran kaalaya sidii dalka loo daafici lahaa alla isugu yimaado. Saasaan leeyahay. Waxaan jeclahay inaan Arbacada iyo Khamiista mid ahaan xildhibaanadii reer Somaliland, Ilaahay ha barakeeyo, waa guriga sharciga inoo dejisan maanta xildhibaanada Somaliland oo aynu qarankan si loo badbaadin lahaa aan ka wada tashano, maadaama ay tihiin saddexdii dhardhaare qaranka mid ka mid aad tihiin, waa inaynu isku nimaadnaa qadan isku casuumaya. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana watacaala, Ilahay Somaliland ha adkeeyo, Ilahay cadowgeena ha jebiyo subxaana wa tacaala. Xaqdaro kuma socone, xaqdaro kuma socone. Ilaahay oo subxaana wa tacaala naga badbaadi shirqoolkaa. Shirqool kastoo xumi halkii laga soo abuuray ayuu ku noqdaa. Ilahay biya subxaana wa tacaala way ku noqonaysaa insha Allahu tacaala. Haddaan u cudnahay waa mowqifka waa taqaanaan. Maalinta xumaataba annagaa u soo baxna, qarankaanu iska xigsanayna. Kursiga Ilaahay waa bixiya, laakiin qaran ayaa muhiima. Taas waxaan leenahay qarankaynu daafacaynaa, hala kaco, gacmaha la isqabsado, askarta ha loo dao, muqumad ha loo sameeyo. Waa ina baaburo muqumada ya la raraa oo la geeya, askarta la geliyaa, la isgarab taagaa. Geesiyaada weligood baan laga adkaanin. Noolaada baad leenahay.